Soomaaliya way afduuban tahay. Aniga waxaan dhahayaa way afduuban tahay. 69-kii waa la qabsaday oo waxay ahayd dowladdii maxaa inqilaabka ku timaaday. Exactly tii oo kaleba hadda ku socota. Sanad iyo dhowr bilood baa haray. Sanad iyo dhowrkaa bilood, 6 bilood miyaa mise sanad iyo 7 bilood, in aan xataa la sugin ee lala xisaabtamo. Anu ma dhahaya ha laga qaado. Dadkii labada goor mooshinka ka keenay baan ka mid ahaa madaxweyne Farmaajo. Markii horena waxaan aaminsanaa dadkii dhahayay 30 sano iyo 40 sano qurbaha ku maqnaa, wadan maaragtay dimuqraadiyuu joogay, adiga waa ka mid tahay. Waxaan u malaynaya horta inaan nin diaspora ah uusan welcome ka ahayn Muqdisho. Aad iyo aad baana uga xumahay inay taas dhacdo, sababtaa waxaan ogahay dad badan oo fiican oo maskaxdooda nadiifta inay jiraan, laakiin welcome dama kama aha Soomaaliya oo dhan. Ninkii professor la dhaho, ninkii la dhaho experience uu leeyahay, caburin iyo in darishadaha uu kasoo dhaco. Anigu waxaan ku dhashay Garowe. Waxaan xasuustaa 1979kii, 80gii, aabbahay 3 a.m. lala baxay, 4 years meeshaan ku xirnaa. Exactly tii oo kale ayaan markhaanti ka ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur in fikir keliya darishadaha intii loola daatay. Nacam, waa la dilay isaga, waxaa la malaynaya wuu dhaawacmay, waa ogeydeen. Marka tii baa horta Muqdisho ka jirta. Marka waana ka xumahay. Anigu xildhibaanada cusub baan ahay, dadkii aaminsanaa baan ahay in ay isbeddel ay keeni karaan, laakiin waan qasaarnay runtii. Xisbi maxaa la dhahaa, baarlamaanka 10aad waa baarlamaankii ugu liitay, waxaana koosgareeyay waa xukuumadda Farmaajo. Wa sababta xataa ma hadli karno. Nimaa bulletproof wadan magaalada ma maro. Annagu masaakiina bulletproof wadan baan nahay, ma baxo magaalada, ma kala aqaanin wallaahi. Muqdisho mana ku dha, laakiin maba kala aqaaniba. Marka professor, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Keliya maanta waxay maraysaa Soomaaliya intii uu Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, anoo ixtiraamaya, aad baan u ixtiraamaya madaxweynahayga, laakiin gobolladii uu ugu yimaaday oo dhisan wuu wada burburiyey, intii kalena wuu wada burburinaya, wuu ku socdaa. Jubbaland waa ogtiin maanta meeshay marayso. Hiil bay qof kasta oo Soomaaliya uga baahan tahay, professor ah ka mid tahay, hiil bay u baahan tahay. Puntland oo dhowr iyo 20 sano jirtay inay gargariirayso. Hadda qaraxii laga ka dhacay Boosaaso siduu u soo socday wuxuu soo galay Villa Hargeysa oo ah, maxaa la dhahaa, Villa Soomaaliya, I'm sorry, maxay ahayd nimankii, maxaa la dhahaa, war wadankii muxuu ahaa, Qatar, askarigii baa jooga ciidamada. Marka horta hiil bay Soomaaliya u baahan tahay. Professore, waqtigii waxa aad ka timaadayna oo xisbigaagu uu yimaaday, waqtigii intaa u tagtid aad dhihi lahayd waa istaqaanin Farmaajo u malaynaya 40-kii sano oo isla joogteene, waqtigaa dhihi lahayd niyo wadankii waa ku fashilmataye, aan alisa kula shaqayno. Marka aad iyo aad baan kuu soo dhawaynayaa, waana mahadsan tahay. Anytime oo insha Allah u baahan tahay dee inaan garabkaaga soo istaagno, isku meel baynu ka nimaanay, waan ku garab taaganahay. Waana salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad bay u mahad.